Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gallinkii dambe ee maalintii shalay abbaaro 4tii galabnimo gacanta ku dhigay koox afar nin ka kooban oo budhcadbadeed ah. Kooxdan budhcadbadeed ah ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka loo yaqaano Bulaxareed oo 10 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Lughaya. Maayarka magaalada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar, oo khadka teleefonka ugu warramayay telefishinka Horn Cable TV, ayaa waxa uu ka warramay sida ay dhacdadani u dhacday.
Waayahay.
Waxaa khadka taleefonka ku jira maayarka degmada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar. Waxaana aan ugu horreyntii weydiiyey, bal iga waran wararka sheegaya in rag budhcadbadeed ah lagu qaqabtay xeebaha degmada Lughaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waad salaamantiin, waxaana salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad, way jiraan raggaasu, waxa weeyaan shalay cabaara 4tii galabnimo ayaa waxaa laga qabtay soonaha degmada Lughaya oo ka xigta ilaa dhowr iyo 20 kilomitr galbeedka. Raggaasi waxa weye waxay wateen laash ay saaran tahay hal makiinad, waxayna yihiin afar nin.
Waan gartay guddoomiye, yaa soo qabtay markaa oo gacan idinka siiyey qabashada raggaasi?
Wallaahi runtii waxaa soo qabtay ciidanka marinska ee ku sugan goobaha ay baddu maaragtay aan ugu talagalnay in ay ilaaliyaan. Waxa weeye raggaas waxaa ku dhacday makiinada ayaa ka xumaatay, in muddaa ayay hehaabayeen badda. Kadib waxay kasoo caariyeen oo ay kasoo baxeen halkaa. Kadib ciidanka ayaa waxa uu beerka dhulka u dhigay oo ay ku sugeen goobtii ay kasoo baxeen, iyagoo ugu talagalay inay biyo iyo raashin ay ka adeegsadaan meesha ay beriga ay ka arkeen.
Waan gartay guddoomiye, raggani meesha ay ka yimideen ma la garanayaa?
Haa, waxaan ka nimidna ayay yidhahdeen, waa sida iyagu yidhaahdeene, meel bay Boosaaso u dhow oo la yidhaahdo Deeqnama Deeq iyo mooye, waxay tahay wax ma noocaas oo kale ah.
Imiga halkay ku sugan yihiin raggaasi imiga waqti xaadirkan?
Hadda waxay ku sugan yihiin steeshinka degmada Lughayaad ayaanu keenay xalay toole cabaara 7dii ilaa 8dii habeennimo.
Waan gartay, wax huba maxay raggaasi ku hubaysnaayeen?
Wax huba oo ay siteen oo hadda lagu hayaa ma ay jirto. Waxa weeyaan marka ay sidaa u caariyaan rag waxay sameeyeen hubka badda ayay ku daadiyaan oo ay ku ridaan, lama soo baxaan.
Waan gartay guddoomiye, maalmo dhaweed waxaa jirtay iyaguna in dad aada u tiro badan oo tahriibayaal ah halkaasi deegaanada Lughaya lagu qaqabtay. Iyaga ragga xaaladooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxa weeye iyaguna way jiraan. Muddo waxaa udhexaysay 2 cisho ah ayaa udhexaysay. Waxa weye iyagana waxa weye tahriib ayay ahaayeen, kuwa tahriib u socda, waxayna inay ka dhoofaan rabeen meesha la yidhaahdo Bullaxareed, Bullacaddo ee uu maaragtay ayay rabeen inay ka dhoofaan. Kadib waxaa qabtay ciidanka mariniska oo goobaha ku sugnaa. Haddana waxay ku sugan yihiin kolay wasaad ula socotaan Hargeysa. Ciidanka badda ayaanu usoo dhiibnay ee maaragtay Hargeysa.
Marar badan waxaa la isweydiinayaa guddoomiye, degmada Lughayo waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Haddana marka dad tahriibayaal ah ama dadka sidan kuwan u dambeeya oo kale budhcadbadeeda gacanta lagu dhigo, gobolkii Awdal lama soo mariyo ee toos ayaa Hargeysa loo geeyaa. Maxay tahay wada shaqaynta noocaasi marka ay gobolkii idinka dhexaysaa?
Runtii waxa weeye gobolka waanu ku xidhannahay, laakiin ciidan marinisa oo maaragtay goobta gobolka degan ayaan jirin. Ciidanka badda waxa ay tahay xafiiskiisu Hargeysa, sidaa la-ajgeed ayaanu maaragtay xafiiskan Hargeysa u keenaa.
Guud ahaan bal iga waran xaaladda degmada Lughaya.
Runtii guud ahaantii xaaladda degmadu sideeda kale waa nabad. Waxa weeyaan waxaa maaragtay aad iyo aada uga jira abaaro fool xun oo hadda aada u daba dheeraaday, dhibaatadooduna nagu badan tahay. Abaaraha mooyaane dhibaato kale oo xagga nabadgelyada aada ayay uga fiican tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa maayarka degmada Lughaya, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar, oo khadka teleefonka igu warramayey.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, kooxdan budhcadbadeeda lagu tilmaamay ee gacanta u soo gashay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa wakhti dhowr maalmood un ka hor dowladda Somaliland ay xabsiga dhexe ee Hargeysa ku soo xidhay kooxdii ugu horraysay ee budhcadbadeed ah oo laga keeno dalka Seychelles, taasi oo ku salaysnayd heshiis ay labada dowladood hore u kala galeen. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Borama.